العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Kitaabkii Alminhaaj limiraasi nubuwa, baabka 16aad, baabun fii ahamiyati alwacyi bisabiili almujrimiin walxadari min acdaa'i alislaami wa kaydihim watanabuhi min makri lmunaafiqiin. Baabkan sheikhu wuxuu kaga warramaya ahamiyadda ay leedahay in la fahmo wadooyinka dadka mujrimiinta ah ee baadiyeysan ay hayaan oo ay adigana kuugu baaqayaan inay waddadaa ku mariyaan. Waa inaad fahamsan tahay iyo khaladaadkeeda. Qaala Allahu subxaana iyo qodobka labaad oo uu yidhi walxadari min acdaa'i alislaam, iyo in laga digtooni qabo cadowga islaamka, in laga digtoonaado wa kaydihim iyo dhagartooda iyo shirqoollada ay kuu maleegayaan inaad digtooni ka qabtid, watanabuhi min makri lmunaafiqiin, iyo in lagu baraarugsanaado dhagarta ay samaynayaan munaafiqiintu. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Rabbigan subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi sida aanu mawduucyadan kuugu soo caddaynay oo aan usoo sharaxnay ayaanu waxaanu u caddaynaynaa aayadaha si dadku ay xaqa u qabsadaan oo ugu toosanaadaan oo wax u fahmaan. Walitastabiina sabiilu lmujrimiin, waddada mujrimiintuna si ay u caddaato, oo haddii waddooyinka baatilka iyo diinaha baatilka ah oo kufriga ah oo dadka gaaladaha ay haystaan haddii aad fahamsan tahay ku kadsoomi maysid oo ku qaldami maysid. Laakiin haddaadan war u hayn, waxaa laga yaabaa wax baatila oo qalad ah in lagu qurxiyo oo markaa aad ku dagantid ama ku sirantid. Marka aayaddan waxa ay u taallaa qaybtii ahayd ahamiyat lwacyi bisabiili lmujrimiin, ahamiyadda ay leedahay in la fahmo waddada mujrimiinta. Aayadda kale Rabbi wuxuu yidhi: waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum taa'ifatu minhum macak waliya'khuduu aslixatahum. Rabbigeen wuxuu yidhi haddii aad mu'miniintan jihaadka ku jira adigu dhex joogtid oo aad salaadii tujisid oo imaam ugu noqotid, faltaqum taa'ifatu minhum macak, qayb iyaga ka mida inta laba qaybood loo qaybiyo ha soo istaagto, adiga salaadda ha kugu xirato, walya'khuduu aslixatahum, markaas hubkoodana ha haysteen. Faidaa sajaduu falyakunuu min waraa'ikum, markii ay tukadaan oo ay dhammaystaan salaadoodana iyagu xagga dambe ha tageen oo ha idan waardiyeeyeen. Walta'ti taa'ifatun ukhraa lam yusalluu falyusalluu macak, kooxda labaad marka ha timaado oo iyagu ha kula tukadeen, ragcadda labaad ha kugu xirteen. Kuwii hore ragcaddii hore nebigay la tukadeen calayhi salaatu wasalaam, ragcadda labaadna iyagaa gaar u dhammaysanaya, markaasay salaadda ka baxayaan, iyagaa marka hadda waardiyihii noqonaya oo cadowga ka horjeedsanaya. Halka qaybtii labaad oo awal aan salaadda ku jirin ay imanayso oo ay nebiga salaadda ragcaddii la tukanayaan. Marka ay ragcaddaas nabiga la tukadaanna ayagaa ragcaddii u dhimanayd dhammaysanaya. Marka walta'ti daa'ifatun ukhraa, koox kale ha timaado, lam yusalluu oo aan tukan, falyusalluu macaka, ha kula tukadeen, walya'khuduu xidrahum, digtoonidoodana ha qaateen, wa aslixatahum, iyo hubkooda. Maxalushaahidku waxa weeye digtooni qab oo cadowga ka digtoonow, hubkaaga ha dhigin, ha isdhiganin weeye. Wadda aladiina kafaruu low takfuluuna can aslixatikum wa amticatikum fayamiiluuna calaykum maylatan waaxida. Kuwa gaalada waxay jecel yihiin inaad hubkiinna ka dhoohnaataan ama aad hilmaantaan oo isdhigataan iyo alaabtiina iyo qalabkiina. Fayamiiluuna calaykum maylatan waaxida, oo markaas ay hal mar olole ama xamlad idinku soo qaadaan oo ay hubka idinku boobaan idinkoo isdhigtay oo aan hubkiina iyo qalabkiinii haysan. Walaa junaaxa calaykum, dembi kuma lihidin, in kaana bikum adan min matarin aw kuntum marda, haddii wax dhib yihi oo ama roob idinku daaya ama dad jirana ay jiraan, kuma eedaysnidin an tadacuu aslixatakum, inaad hubka dhigataan oo idinkoo hubka dhulka idin yaalla aad tukataan.
Laakiin mar walba maxaa lagaa rabaa? Wakhuduu xidrakum, digtoonidiinna qaata oo digtoonaada, ha isdhiganina. Oo dee markaad wax dareentaanba hubka waa inaad la boodi kartaan. Ina Allaha acadda lilkaafiriina cadaaban muhiina. Ilaahay gaalada wuxuu u diyaariyey cadaab ihaanaynaysa. Aayaddanna waxaa loo keenay ahmiyadda digtoonaanta iyo inaad heegan tahay iyo inaad isjirtid iyo inaadan hubkaaga ka dhoohnaan ama aadan ka si uga damanaan ee aada heegan iska tahay. Wa qaala subxaanah: waladiina ittakhaduu masjidan daraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin. Ilaahay munaafiqiintuu ka soo sheekeynaya. Marka waxaa ka mida munaafiqiintaas aladiina ittakhaduu masjidan, kuwii masjidka samaystay oo masjidka dhisay, diraaran, ujeeddaday u dhiseenna waxa weeyaan inay mu'miniinta ku dhibaan, mudaaratan lilmu'miniin, si ay mu'miniinta ugu dhibaan, wa kufran iyo gaalnimo ay Ilaahay iyo rasuulka iyo diintii ku gaaloobeen darteeday u dhisteen, wa tafriiqan bayna almu'miniin, iyo inay mu'miniinta ku kala geeyaan oo ku kala jebiyaan. Waa munaafiqiin masaajid dhisay si masjidka Qubaa bay meeshu u dhoweyday, jamaacada masjidka ay qayb munaafiqiinta ula tukato oo mu'miniintii ay u kala jaraan. Wa irsaadan liman xaaraba Allaha warasuulahu min qabl, iyo inay ku sugaan meeshaas cid alla iyo rasuul horay ula collowday. Waa ninkii la ohan jiray Abu Caamir Alfaasiq oo nebigu uu u bixiyey Alfaasiq, Abu Caamir Alraahib baa la ohan jiray. Marka nin reer Awsa buu ahaayo, wuxuu aaday Ruum, Heraqluu aaday si ciidama uga soo kaxaysta uu nebiga kula diriro. Munaafiqiintiibu marka wuxuu ku yidhi: meel inoo sameeya xarun ah, marka anoo ciidanka wadaan imanayaa. Marka wa irsaadan liman xaaraba Allaha warasuulah, waxaa meeshaa lagu sugayay oo loo diyaariyey dad alla iyo rasuul horay ula dagaalamay. Qasadka loo sameeyey waa ujeedooyinka mu'miniinta in lagu dhibo, gaalnimo, muminiinta in lagu kala geeyo, iyo in xarun looga dhigo oo lagu sugo ninka gaalka ah. Rabbi miyaa wax ka qarsoomayaan? Wala yaxlifunna, Rabbigeen wuxuu yidhi waxay ku dhaaranayaan in aradnaa ila alxusnaa, masjidkan dhismihiisa wanaag waxaan ahay inaanaan u dhisino, dadka culus iyo masjidka Qubaa dadka uu ku fog yahay iyo marka roob da'a iyo baan mu'miniinta halkaas ugu talagalnay inaan ugu dhib yarayno. Dhaar bay ku marayaan. Wallaahu yashhadu inahum lakaadibuun. Ilaahayna wuxuu og yahay oo qiraya inay beenaalayaal yihiinoo waxa ay ku dhaaranayaan aan waxba ka jirin ee ujeeddada dhabtaha ay saas ahayd. Masjidka marka waa la dumiyey. Nebigu isagoo soo socda oo ka soo laabtay duulaankii ayaa Qur-aankani ku soo degay. Ciidan baa la soo diray, nebigu aan magaaladaba soo gaarin ayaa la dumiyey. Marka waxaa la rabaa in laga digtoonaado oo munaafiqiintu aanay ku dagin. Munaafiqu waa nin islaamnimo muujinaya, hoosna gaalka ah, gaalada cadowga Ilaahayna la xiran weeyaan. Wa qaala subxaanah, alla wuxuu yidhi: wamin annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya wayushhidu Allaha calaa maa fii qalbihi wahuwa aladu lkhisaam. Dadka waxaa ka mida qaar hadalkooda aada u bogaysid oo uu ku cajab gelinaya, hadal fiican oo cajable oo qurxoon oo isku toosan oo fiicnaana ayuu kuu sheegayaa fi lxayaati dunya, dunida adiga oo dunida jooga bay kugu sirayaan hadalkaas oo kugu qurxoon bay kuu sheegayaan. Wayushhidu Allaha calaa maa fii qalbihi, qofkaasi qalbigiisa waxa ku jiruu Ilaahay u maragashanaya, ku dhaaranaya: Ilaahay baa ila og oo markhaati iiga ah in aan arrintaas khayrka iyo islaamnimada iyo fiicnaanta aan sheeganaya inay iga dhab tahay, ayuu markaas Ilaahay u maragashanaya. Wa huwa aladu lkhisaam, waana mid cadaawadiisa iyo doodiisa islaamka uu la colka yahay ama la doodaya ay adag tahay weeye, oo aada colaad u daran iyo khusuumo iyo muran daran ayuu ninkaasi wataa. Waxa uu hadalka fiican uu kuu sheegayana run ma aha. Marka ka digtoonow kuwaas oo kale yay ku dagin. Wa qaala subxaanah: sayaxlifuuna billaahi lakum ida inqalabtum ilayhim litucriduu canhum. Way idiin dhaaran doonaan kuwa munaafiqiinta ayoo duulaanka ka haray oo nebiga jihaadkii aan u raacin. Ida inqalabtum ilayhim, markii aad u soo noqotaan oo duulaanka ka timaadaan ayay idiin dhaaranayaan, litucriduu canhum, si aad faraha uga qaadaan aan eed loogu raacan bay dhaar xaf ka siinayaan. Fa acriduu canhum, isaga tagoo ka jeesta oo waxba ha u raacanina. Inahum rijsun, kuwa xun oo quruna weeye oo quluubtooda iyo baatinkooda kufri iyo nifaaq baa ka buuxee, Kuwa iskaga jeesto, isaga taga. Wa ma'waahum jahannam, aakhira marka la taga halkay u hoyanayaana naarta jahannamo weeyaan, jazaa'an bimaa kaanuu yagsibuun, oo abaalmarin ay u tahay lagu abaalmarinayo wixii xumaa oo munaafiqnimadiiyo kufrigaha ay kasbadeen ayaa lagu abaalmarinaya. Marka qofka mu'minkaa waxaa la rabaa inaan gaaladu ku sirin, munaafiqiintu ku sirin, aan lagu dagin, aan lagu khiyaanayn. Qaala can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal slam, nabigu wuxuu yidhi: laa yuldaqu lmu'minu min juxrin waaxidin maratayn. Qofka mu'minkaa lagama qaniino hal god laba goor, hal god laba goor qofka mu'minkaa lagama qaniino. Meel bahal ku jiro haddii aad si uun ugu dagantidoo bahalkaa cuno, mar labaad haddaad haddana si iska uun baraadli'e ah oo dareen la'aana ah haddana aad meeshii ugu noqotidoo lagu cuno, doqonnimo weeye, tilmaan mu'min ma aha. Marka nin idage allaha mar idagu yidhi allaha dago, laakiin mar labaad idaga anaa isdagay. Marka qofka mu'minkaa qof dhoohan oo hambal ah oo la iska siri karo oo la khiyaamayn kara ma aha. Waa qof dhiifoon oo digtoon oo xadarkiisa qaba oo wax dareemaya, khataraha iyo waxa la maleegaya iyo garan kara weeye, ee nin god walba ku dhacaya, meel walbana bahal ka qalinaya, mu'minka sifadiisa sidaas ma aha. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska wariyey. Qaala can Kacb bni Malik radia allahu canhu qaal: lam yakun rasuulu llahi sal ly slam yuriidu ghaswatan ilaa waraa bigayriha. Nebigu markasta uu duulaan inuu qaado uu doonayo, waxaa caado u ahaan jirtay in uu ku asturo wax kale, meel kale inuu ku asturo. Tawriyadu waxa weeye ujeeddaad leedahay, ujeeddadaadii in la ogaado ma rabtid, shaqana inaad qabataad doonaysaa. Marka been ma sheegaysid oo ma odhanaysid wixii aad qaban lahayd qaban maayo ama uma socdo ama ma doonayo, been bay noqonaysaa. Ee wuxuu samaynayaa dadka meel kale ayuu ka waraysanaya. Maalan nebigu wuxuu rabaa inuu xaggan galbeed duulaan u aado, marka xogtiisa kale hoos ha u raadsado, laakiin dadka wuxuu ka waraysanayaa dhinacaa bari iyo koonfur iyo buu dadka ka waraysan. Marka hadduu munaafiq warkaas maqlo ama jaajuus, wuxuu u fahmayaa duulaankiisu inuu xagga bari ama xaggan koonfureed ama xaggan waqooyi u socda buu u fahmayaa. Marka warka uu geynayaa, warnihi uu xaggiinu waraysanaya isjira, reer bari buu u digayaa ama reer koonfur, laakiin dhab ahaan meeshuu u socdo waa galbeed. Saasaa dhaqankiisu ahaa. Marka xadiiskan wuxuu qayb ka ahaa xadiiskii dheeraa ee Kacb bnu Malik, duulaankii Tabuuk, oo nebigu uu caadadiisii iyo dhaqankiisii khilaafay inuu asturo meesha duulaankiisu ku wajahan yahay oo uu dadka meelo kale warkeeda weydiiyo. Dhaqankii ahaa maanta wuu khilaafay, wuu u sheegay dadka meesha uu u socdo halka ay tahay iyo cadowga uu duulaanka ku yahay, sababto ah waa meel aad u fog, xilligu waa xilli aad u kulul, waddadu waa dheer tahay, waa xilligii kulaylaha Jasiira Alcarabiya ay kululayd, cadowga loo socdo waa cadow weyn oo waa dowladdii Roomanka ahayd waxaa lagu duulayo. Marka diyaargarow u qalma khatarta intaa la eg iyo masaafada intaa la eg dadku waa inay galaan. 30,000 oo ciidana ayuu hogaamiyey oo nebigu Tabuuk uu la tegay calayhi salaatu wasalaam. Marka dhaqanka maalinkaas wuu khilaafay, laakiin caadadiisu waxay ahaan jirtay halka uu duulaanka ku yahay meelo aan ahayn inuu dadka weydweydiiyo, saasuu uga jeeda. Marka xadiiskan waxaa laynoogu keenay qofka mu'minka ah sirtiisuna inaysan bixin, sirta cadowgana inuu helo, isagana aan dagnaan laga helin. Qaala can ilmiswar bni Makhramata wamarwana fii qisati alxudaybiya, duulaankii Xudaybiya markii uu qisadeedii ka warramayey, labadan ay ka warramayeen, faqaala rajulu min bani Kinaana liqurayshin, nin reer Kinaana ka mida ayaa Quraysh wuxuu ku yidhi: dacuunii aatihi, idaaya aan Muxamed u tage, rasuulka aan la soo xaajayste, aniga ii fasaxa, saasuu yidhi. Faqaaluu i'ti, u tag bay dhaheen. Falamaa ashrafa calayhi sala slam wa asxaabihi, markuu ku soo baxay nebiga iyo asxaabtiisa, qaala rasuulu lah sal slam, nebigaa wuxuu yidhi: haadaa fulaanun, kani waa hebelo, wa huwa min qowmin yucadimuuna albudna, waana qolo weyneeya xoolaha ama geela Kacbada loo soo hadiyeeyo ayuu qolo weynaysu ka dhashay, qabiil weyneeya Manaasigta xajka iyo shacaa'irteeda weyneeya buu ka dhashay. Fabcahuuhaa lahu, ku dareeriya geelan hadigaah oo aan wadno oo calaamadii hadigu ay ku taallo, ku dhaqaajiya. Markaasaa lagu dareeriyey, geelii baa ka hortegey oo ay ku yaallo calaamadihii ay ku yaallaan. Fabucutat lahu, markaasaa lagu dareershay. Wastaqbalahu nnaasu yulabbuun, dadkiina way ka hortageen iyagoo talbiyadii qaadaya, labayk allaahuma labayk qaadayana raggii baa ka hortegey. Falamaa ra'aa daalika, markuu ninkaasi intaa arkay, qaala wuxuu yidhi: subxaana Allah, Allah xumo ka hufane, maa yenbagii lihaa'ulaa'i an yusaduu can ilbeyt, kuwani ma mudna beytka Ilaahay in laga celiyo. Horuu ka noqday, wada hadalba ma gelin, arrintaasaa saamaysay. Falamaa rajaca ilaa asxaabih, raggiisii markuu ku noqday, qaala wuxuu yidhi: ra'aytu lbudna qad qullidat wa ushcarat, waxaan soo arkay geelii hadyiga ahaa oo luqunta loo suray calaamadihii, wa ushcirat, laga dhiijiyey, kuruskaa laga durayaa, dhiig baa ka soo dareerayay. Marka dadka tuugta iyo beleda iyaa la rabaa inay ka bayraan xoolihii Kacbada iyo beyt illaahi alxaraam inay yihiin baa lagu tusayey. Marka wuxuu yidhi: anigu waxaan soo arkay geelii oo luquntana wax loo suray lagana dhiijiyaan soo arkay. Famaa araa an yusaduu can ilbeyt, ilama aha in beytka Ilaahay loo diido. Akhrajahu lbukhaari. Xadiidkan sheikhu baabka marka wuxuu u keenay qofka muslimkaahi bulshada uu la macaamilayo oo gaalada iyo munaafiqiinta iyo dadkan uu la dhaqmayo inuu dhaqankooda iyo fakarkooda iyo waxay weynayaan, waxa la xun, meelaha laga galo, sida loo saameeyo inuu qofka mu'minkaahi fahamsan yahay baa laga doonayaa. Ninkaa mowqifkiisii automatikiyan, isagoo aan nebigii arag oo la hadal, waxa uu arkay baa bedelay. Waxay kutusaysaa nebigu sida uu u fahamsanaa dadka uu la macaamilayay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska ugu dambeeya, qaala can Caaishata radi allahu canha qaalat fii qisati alhijra, Caaisha markay ka warramaysay hijradii nebigu uu Maka ka soo hijrooday, waxay tihi: wasta'jara nebi sal slam wa Abubakrin rajula min bani Diil. Nebiga iyo Abubakar waxay ijaarteen nin qabiilka Bani Diil ah, uma min bani Cabdi bni Cadiy, oo ka sii ah qolada Cabdi bni Cadiyin la dhaho, haadiyan khiriitan, ninkaas oo ah nin hanuuniye aad maahir ugu ah, u yaqaan. Haadiga waxaa laga wadaa ninka waddada ku tusaya. Marka nin dalyaqaana ayuu ahaa. Alkhiriitu huwa almaahiru bilhidaaya. Qad hamasa yamiina xilfin fii aali lcaas bni Waa'il. Ninkaasi wuxuu xilfi la ahaa oo uu gacanta gashaday dhaartii xilfiga qolada la yidhaahdo aal Alcaas ibni Waa'il ayuu xaliif la ahaayo, yacni gaashaanbuur kula jiray. Wa huwa calaa diini kufaari Qurayshin, wuxuuna haystay diinta gaalada Quraysheed ay haystaanoo mushrik buu ahaa. Fa aaminaahu, ninkaas way aamineen nebiga iyo Abubakar. Fadafaca ilayha raaxilatayhimaa, labadoodii halaad oo ay raranayeen bay u dhiibeen oo ay ku safri lahaayeen. Wa waacadaahu gaara Thawrin bacda 3 layaalin, waxayna kula ballameen Qaaru Thawr inuu ugu yimaado 3 beri, 3 habeen kadib. Fa ataahumaa, markaasuu ula yimid labadooda, biraaxilatayhimaa, labadoodii raaxilo oo rakuub ayuu u keenay, sabiixata layaalin halaath, subaxii habeenka saddexaad, saddexdii habeena uu ka dhaxay kii u dambeeyey subaxiisii ayuu labadii rakuub u keenay. Fartaxala, markaasay rarteen. Waintalaqa macahumaa, waxaa raacay Caamir bnu Fuhayra ayaa raacay, waddaliilu diili, iyo ninkii dalyaqaanka ahaa oo dhulka tusayey oo qabiilka Diil u dhashay. Fa akhada bihim, wuxuu mariyey asfala Maka, Maka xaggeeda hoose, huwa ariiqu Saaxil, waa waddada xeebta oo xagga Jidda weeye, yacni waddadii tooska ahayd oo Madiine lama raacine, xagga Jidda iyo xeebta ayaa la maray. Akhrajahu Albukhaari. Xadiiskanna wuxuu u keenay waa mara dadka aqoontiisa, sida ay dadka u yaqaaneen nin gaal ah, nin ballanka ka soo baxa oo cahdi iyo muru'a iyo shahaamo ay ku yaqaaneen buu ah, isagoo gaala ballankii kama bixin. Dad aqoontaa marka in loo baahan yahay oo gaalow gaal mataa aadan dadka ula wada dhaqmin. Midda labaadna waxa weeye xeeladda ay isticmaaleen, nin gaalaaba dalyaqaan laga dhigto aan la tuhmi karin. Midda saddexaadna waxa weeye ninkan meesha ay galeen, ayagoo ay galeen hore kama safrin, waxaa markay baxaan Waa la dabagelaya, waa la raadinayaa. Marka 3 beri bay meesha ku gabbadeen si dadka baarayoo dhan usoo hungoobaan oo looga quusto oo ay u baxaan xilli aan cidibo baadi goobayn. Marka iyaduna xeeladaha iyo xikmadaha laga rabo mu'minku sirtiisa su u qarsan lahaa ayay iyaduna ina tusaysaa. Ninkanna waqti go-an iyo goob go-an baa lagula ballamay. Xeeladaha la isticmaala waa tiro badnaayeen. Ninkan Caamir ibnu Fuhayra wuxuu raacaya ariga Abubakar, arigiisuu raacanayaa, habeenkii goor dambe buu soo marinayaa, wuu u lisayaa, dabadeedna arigiisa ayuu kaxaysanaya. Wiil ina Abubakar oo Cabdillahi la yihahdaa magaalada Madiina xogta Maka xogta ka soo ururinaya. Wiilkaasi habeenkiibuu soo riboor garaynaya. Habeenkii markuu yimaado riboorka siiyo, wuu la seexanayaa. Goor horeo habeennimo buu baxaya. Caamir baa arigiisa soo kaxaynaya, raadkii wiilkuu ku tirtiraya. Xeelada aada u heer sarreeya oo asbaabtii in la qaato ah ayaa nebigu sameeyey iyo Abubakar calayhi salaatu wasalaam, radi allahu canhu, sal slam ala nabiyina Maxamed wa ali saxbi ajmaciin.